Aqoon-yahan Axmed Maxamuud Siciid iyo Brofesor Maxamuud Faarax Warsame Ruus oo inta badan ka hadla awood qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland oo maanta waraysi gaar iigu siiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay eedeymo culus u jeediyeen gudoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo maalintii shalay ahayd waraysi gaara siiyey, waa sida ay hadalku u dhigeen, BBC da, islamarkaasina waraysigaasi ku sheegay in saami qaybsigii gobolka Awdal ay muddada badan ka caban jireen arrintaasi laga heshiiyey. Gudoomiye Cabdirashiid ayaa waxay u sheegeen in looga fadhiyo halka uu heshiiskaasi ka dhacay, iyagoo intaasi ku daray gudoomiye Cabdirashiid Riyaraac inaanu Somaliland dhex ka noqon karin oo uu siyaasadda ku milmay. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayay, waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Maanta waxaanu doonaynaa inaynu la wadaagno warbaahinta arrimo dhowr ah oo ku salaysan nidaamkan ee doorashooyinka qaranka. Waxaanu doonaynaa inaanu ka jawaabno hadal uu shalay la wadaagay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku, ina Riyaraaca, BBC da. Siaanu wada ogeyn, waxaa jirta gobolka tabasho muddo badan soo socotay oo ku salaysnayd awood qaybsiga Somaliland iyo sidii loo heli lahaa, gobolkana uu heli lahaa xuquuqda uu ku lahaa Somaliland. Waxaynu wada ogeyn in tabashadaasi ay cid waliba ka hadashay, ka dhaleeray ahaan laga hadlay, odayada dhaqanka ee gobolku ay ka hadleen, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolkuna uu ka hadlay. Halkii ay ku dambeysayna uu ahaa bayaankii ugu dambeeyey ee lasoo saaray ee kusoo baxay ka soo baxay magaalada Boorama, bayaankaasoo lagu dhigay in aan doorasho gobolkani, gobollada galbeedku, aanay diyaar u ahayn ilaa inta tabashada gobollada galbeedka la saxayo. Shalay oo ku taariikhaysnayd 21-kii bisha 11aad 2020-ka, waxaa BBC da la hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ina Riyaraac. Hadalka uu la wadaagay nuxurkiisuna aan soo qaadanaynaana wuxuu ahaa oo u dhignaa in laga heshiiyey tabashadii doorashooyin, tabashadii gobollada galbeedka Somaliland ee muddada badan soo taagnayd in laga heshiiyey. Waxaanu weydiinaa guddoomiyaha oo su-aal ah in uu caddeeyo heshiiska tabashadaa laga heshiiyey ayaanu caddaynteeda ugu baahannahay, cidda ka heshiisay, halka lagaga heshiiyey iyo waxa uu ahaa heshiiska laga heshiiyey ee uu la wadaagay BBC du. Guddoomiyuhu arrinkaasi uu ka dhawaajiyey shalay waanu uga fadhinaa ka reer Awdal ahaan, waanu ka doonaynaa cidda heshiiskaasi iyo halka iyo wuxuu ku salaysnaa. Waxaa kaloo nagu soo jeedinaynaa, maadaama uu ummaddan la wadaagay in heshiis laga gaadhay arrimahaasi, cidda heshiiskaa gaadhay ee uu dadka shalay la wadaagay, cidda heshiiskaa gaadhay iyo halka lagu gaadhay inuu ummadda dib ugu soo celiyo la wadaagaanu u baahannahay. Waxaan kaloon u sheegaynaa ummadda reer Awdal iyo dhammaanba gobollada galbeedka, maynaan arag annagu meel lagaga heshiiyey tabashadii gobollada galbeedka, maanaan arag, cid ka heshiisayna maanaan ogeyn. Madaxweynaha Somaliland maalintii u dambeysay Boorama ka tegayey, gendaha dhaqanka gobollada galbeedka iyo gendahooguba way la kulmeen, faramadnaan buuna kaga tegey. Heshiiskii iyo balkii uu la galayna albaabaduu ka xidhoo toos buu uga baxay. Muquunin awood sheegasho dowladeed maahine, cid heshiis gobolkan arrimihiisii ka keentay iyo xal siyaasadeed oo laga gaadhay maanaan arag. Xalka siyaasadeed iyo heshiiska markaa ina Riyaraac la wadaagay ummadda ula wadaagay waxaanu uga baahannahay caddaynteeda iyo referenceskeega iyo halka ka keenay.
Maanta waxaan u fadhinaa inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay Cabdirashiid Riyaraac oo waraysi siiyey BBC da. Wariyuhu wuxuu weydiiyey su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi.
Gobolada Somaliland dhan ma ka qabsoomaysaa diiwaangelintu iyada oo ay jiraan gobollo ka cabanayay doorashada oo lahaa doorasho lama galayo, gaar ahaan gobolka Awdal? Wuxuu markaa ugu jawaabay gobolka Awdal arrintii saami qaybsiga waa laga heshiiyey oo waa la dhameeyey, diiwaangelintana iyagaa lagu bilaabaya. Hadalkaasi ka soo baxay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, annagu komishanka doorashooyinka qaranka waxaanu haysanaa inay yihiin guddi farsamo, mana galaan siyaasad iyo sharci iyo arrimahana ma galaan. Laakiin waxaa muuqata in guddoomiyuhu weli uu kula jiro siyaasadda, uu kula jiro gacmaha, maadaama uu ka hadlayo arrimo siyaasadeed oon isagaba khuseyn. Isaga waxa u taalla on guddi doorasho hadday yihiin, diiwaangelin iyo doorashooyin unbaa u taalla. Haddaan dib idin yar xasuusiyo, guddoomiyaha iminka komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac xubinimadiisa waxaa lagu muransanaa muddo sanad ku dhow ayaa waxaa ku muransanaa xisbiyada mucaaradka oo dhinaca iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo dhinaca. Xubinimadiisaasina qoladaasi xisbiyada mucaaradka waxay ku doodayeen inaanay waafaqsanayn shuruudaha. Shuruudahaasi waxaynu eegi xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanada, xeer number 20, qodobkiisa 11aad oo ka hadlaya commissionka. Waxaynu eegi doonaa firqadiisa koowaad xarafka da ayaa wuxuu si cad u sheegayaa shuruudaha laga doonayo qofka noqonaya commissioner. Marka haddii uu qofku markaa waxyaalahan soo socda uu ku sifoobo, hadduu yahay shaqaale dowladeed, hadduu yahay wasiir, hadduu ku jiro ciidanka iyo haddii uu yahay xubin firfircoon oo ka mida urur ama xisbi, kama mid noqon karo guddiga doorashooyinka qaranka. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka kama mid noqon karo. Marka Cabdirashiid Riyaraac waxaa la hayaa, YouTube-yada way ku jirtaa, isaga oo u ololeynaya xisbiga Kulmiye 2017kii ayaa la hayaa. Meel uu kaga baxayna xisbiga ma jirto, oo maadaama wasiir soo ahaa dee waxa weyan golaha dhexu ku jiraa xisbiga. Marka maadaamuna xisbiga una ka bixin oo meelna una ku sheegin inuu ka baxay, xisbiyada qaranku markaa ee mucaaradka garbay ku joogeen oo ninkaa dhexnimadiisaa su-aal la iska weydiinayay. Annaguna maantana dhexnimadiisii baan su-aal iska weydiinaynaa, isagoo guddi farsamo guddoomiye u ah inuu haddana arrimo siyaasadeed galaa waxay keenaysaa dareen kale oo markaa dhexnimadiisa waxa weeyaan keenaya shaki. Marka waxaan u soo jeedin lahaa guddoomiyaha, siduu walaalkayba sheegay Axmed, arrin weyn buu sheegay oo wuxuu yihi arrimaha saamiga waa laga heshiiyey. Isagaa laga rabaa halka lagaga heshiiyey, cidda ka heshiisay iyo waxa lagu heshiiyeyba inuu ummadda la wadaago.